So markii walaashay wadnaha u dhimatay, waxaan aniga markaa aan gaaray go'aan inaan takhtar noqdo. That was I was class three.
Waa gartay.
So waxaan damcaynaa markaas aan sameeyo oo obstetric gynecology. And then adiga markay muddo socoto, waxaan arkay obstetric gynecology xoogaa ragga inay ku fiicneen ana xaggayga. So waxaan arkay markaa inaan iska sameeyo public health oo aan galo policy.
Sax. Marka waxaan rabaa, iskuulkii ayaad aaday, primary ayaad akhrisatay, secondary ayaad akhrisatay, kadibna jaamacad dhakhtar ayaad soo baratay. Marka intaad waxbarashadaad ku jirtay, waxaad jecleed markaad weynaato ama waxbarashad ka baxdo inaad noqoto miyaa jiray? Inaad dhakhtarnimo aad samayso goormay kugu dhalatay?
Horta aniga markaan baadiye ka imaaday, iskuul aan imaaday, iskuul maalmihii ugu horeysa horta iskuulka aad bay ugu adkaa. Dee nin baadiye laga keenaa, ilmo badan oo baadiye laga keena beriga way jireen. Iskuulkaan imaaday, iskuul Balambala waa 1984. 1984 beriga abaar xun baa jirtay. Rag badan oo hadda aan isla soo akhrisano, hadda madaxa baa jiraan, badan yihiin. Maasha Allah. Iskuulka markaa waa igu adkaa. Laakiin markaan muddo joogo oo adiga aan joogo bil waxa joogo, ayaan isweydiiyey wax meeshan laga keenay. Yani waxaa la dhahaa
Xoolihii maxaa laga adoo lagu baaya, xoolihii maxaa lagaaga soo waday?
So waxaan gaaray go'aan, yani waan xasuustaa go'aankaasito, yani inuu anada yar weli waan xasuustaa. Yani wax kaloo maanta la ii dhiibay inaan wax ka keeno. Waxaan xasuustaa markii laga standard one aan imaaday, first term waxaan ahaa number eight. Waan xasuustaa.
Number eight.
Second term markaan soo noqday, I became number two.
Sax, maasha Allah.
And kaloo dad badan hadda dhegeysanayan oo yani aan isla soo akhrisan way jiraan, dad kale oo hadda macallimiin ahaan way jiraan. From that time weligay number one iyo number two kama hooseynin ilaa aan ka bogay iskuulka.
Waa gartay, ilaa secondary.
Ilaa aan ka bogay, yani maxaa la primary aan ka wadaa.
Primary, waa gartay.
So primary markaan bogay, waxaan aaday, waxaa jirtaa markaan class three ahaa ayaa waxaa jirtaa gabar walaashay ah oo markaa waxay ku dhalatay, gabadh u xogtay aniga. Waxay ku dhalatay wax la dhaho cardiac problem, waxay qabtay congenital problem, yani ilmaha waxaa jirtaa wadnaha isku furan iyo waxaa jirtaa duleel wadnaha iyo ilmaha qaarkood ku dhashaan, congenital problem waa congenital. Marka ilmaha marka waxaa waaye wadnahooda isku furan, marka waa meel yaroo duleel ah. Marka meelaha haddii oo hormareen, isla marka waxaa laga qaban karaa hataa iyagoo carruur caloosh ku jiraan, masana markay dhashaan baa la turi karaa. So walaasha marka iyada way iga xogtay. Marka class three marka iyada yar kuusatay oo yar weynaatay, marka arrintiiba aad u dhibtay, way qaban waysay. So waxaan keenay Gaaris anigoo yar, intaan kasoo waday baadiya. Marka hosbitaal baan geeyey. Hosbitaalkii aan u lugeynaynay meel waxaa jirta, waxaan degan aniga Buula Sheekh meel dhaho. Sheekh Maxamed baa meesha degnaan jiray. Marka Buula Sheekh waxaa u dhow meel la dhaho prisonka Gaaris, waxaa u dhow hosbitaal baa ku yaali jiray oo iska leeda dowladda. Yani waxaan lugeynaynay intaas, yani gabadh yani waxay muddo igu qaadatay inaan gaarsiiyo hosbitaalka. Waa meel xanuun badan bay ahayd. Aad bay u xanuunsan, aad bay xanuunsan aniga tartay. So berigaas ayta waxaan damcay markaan gabadhi walaasha hosbitaalka aan geeyey, lasoo qaaday PG markii dambe keenay, waan kasoo qaaday Nairobi, adi Kenyatta Hospital ku dhimatay. Marka waa 1987 86 there. Marka class 3 waadnay. So markii walaashay wadnaha u dhimatay, waxaan aniga markaa aan gaaray go'aan inaan takhtar noqdo. That was I was class 3.
Waa gartay.
So adiga I tried my best. Markaan bogay, maxaa la dhahaa, aan bogay, markaan bogay standard 8, waxaa la ii diray inaan aado national school. I think it was Alliance, laakiin Alliance markaas qaal xogaan qaal buu ahaa meeshaan joogay. So waxaa la yidhi markaas ito inaan aado, waxaan helay waxa la dhaho Jomo Kenyatta Foundation Scholarship. I was the best student in Balambala Primary School. Yani dadka ka bogeen, maxaa la dhahaa, markaas ka bogeen ii sheeg, bega KCB sameeyeen. Yarka ugu horeeyaan ahaa. Northeastern waxaan ahaa ninkii la saddexaad meelahaas miskii labaad. I will go Northeastern. So I got scholarship la dhaho Jomo Kenyatta Foundation.
Jomo Kenyatta Foundation.
So Jomo Kenyatta Foundation waxay leeyihiin waxaa aadaa school oo ku yaalo province-ka.
Province.
National school kama bixi karno. So waxaan aaday Garissa High School baan aaday. So Garissa High School ayaan adiga ka bilaabay form one ilaa form four. Markaan bogayay, aan bogaaday, grade fiican baan helay. Was among the best students meesha ka bogeen. Rag fiicnaa baan kamid ahaa Northeastern adiga markaas grade fiican heleen. So adiga from that time waxaa markaa aniga waxaa markaas from standard three bo inaan medical doctor noqdo, aan cardiologist noqdo ayaan ku tala jiray. Saas bay sheekadayda ahayd.
Waa gartay. Laakiinse markii dambe cardiologist ma noqonin?
Ma noqonin.
Medical doctor noqon.
Waxaa dhacday markaan aan aaday Europe oo soo sameeyey medicine. Marka Europe markaan aaday, waxaan aaday Poland. Poland waxaan ka baxay Kenya 1996 November, waan xasuustaa. Anigoo nin yar eh, ninaga waxbana garanaynin. So markaan tagay xagga, waxaan ka bilaabay Polish language aan bartay, languageka Polishka, sifa aan medicine ku sameyn. Marka waxaa laga qaaday imtixaan waxaan sameynay oo English, maxaa lahaa, Polish languageka, physics, biology iyo chemistry aan sameynay sifaan u gudub markaas sitaan u sameyn medicine. So adi markaan medicine markaan waan ka baasay imtixaankii asaga, marka waxaan aaday iskuulka medicine kan bilaabay. So iskuulka markaan bogay ayaan waxaan aaday UK, waxaan ogaa joogay inaan xagga inaan ka shaqeyn rabay. Marka Kenya markaas iyada waa marka oo yani oo dowladda cusub baa markaa dhalatay xoogaa, marka dakhtariinta aad baa rajo fiican bay qabeen. So waxaan kusoo laabtay Kenya. So intaan kuu sheegay, waxaan ka shaqeeyey
Eldoret Referral Hospital.
Eldoret meelahaas. Marka Masalani markaan aaday ayaa Masalani baan muddo ka shaqeeyey. Masalani waxaan la kulmay, inkastoo yani aan rabay inaan aado specialist cardiologist, ayaa waxaan la kulmay Yurub ninkasoo akhristaan ahaa. Markaan aaday Masalani khaasatan waxaan la kulmay yani wax baa garanaysaa, wax la qabanaya waa garanaysaa, laakiin qalab ma haysatid. Qalab dadka wax lagu qabto ma haysatid.
Ma haysatid.
Marka ruuxan waa arkaysaa waxa uu daktarka mar kasta kuma dhihi karo wax baa qabtaa, wuu u malaynayaa. Markuu wax u maleeyo ayuu ku dhihi markaa baaritaan aan sameyno.
Baaritaan aad.
Markuu baaritaan sameeyo wuxuu u maleynayay, because cudurraha way isku egyihiin, ayuu dhihi karaa markaa tan aan wax qaban. Marka wax qabanaysa waa inaad qalab haysato waay.
Qalabka haysataa.
So markaan tegay Ijaara aan tegay ayaa waxaan arkay dadka badi xagga wax u dhima waxaa waaye waa cudurraha haweenka, caruurta, wax iska basics ah.
Si fiican.
Marka waxaan arkay waxaan aan leeyahay hataa cardiologist hataa soo barto inay dadkan horta meesha ku nool, yani caruurta way jiraan, laakiin dadka badi waxay u dhimanayaan wax kale waay. So waxaan damcaynaa markaas aan sameeyo oo obstetric iyo gynecology. And then adiga markay muddo socoto waxaan arkay obstetric gynecology xoogaa ragga inay ku fiicneen ana xaggayga. So waxaan arkay markaa inaan iska sameeyo public health oo aan galo policy. Yani policy marka waxa ka jira meesha wadanka waxaa waaye wax prevention waaye. Haddaan aad cardiology soo sameeyo, aan haddana soo noqdo anigoo takhtar ah oo weliba yani basics eh, wixii basics aan ka heli karin meesha aan joogo Masalaani, hataa haddaan cardiology aan soo sameeyo waxaan qabanaya ku filan ahaa.
Cilmiga wuxuu ku faa'iidaa.
So I decided inaan sameeyo wax la dhaho public health specialized in maternal or child health, aan marka aan sameeyo yani wax ka hortag eh oo cudurrihii waxay walaashii ay u dhimato kale aan uga hortegi karo inaan sameeyo. Marka waxaa kamid a markaan soo bogay oo aan soo sameeyey, yani u sameeyey waxyaalaha waxaan u sameeyay ku sheegayaa public health and then focus on maternal or child health, yani inaan yani caawin karo haweenka iyo Iyo caruurta khaasatan haddana yani because of meeshaan ka imaaday iyo so markaan waxaa laga dhigay from that time waxaan galay preventions.
Caruurta.
Ha, yani dadka inaan maarata aan because some of the cuduraha dadka badi u badan waa cudur laga hortegi kara.
Waa laga hortegi kara.
So inta hadda shaqo qabtanayo, yani aan soo shaqeeyey, yani waxaan ku dhihi karaa wax badan oo aan qabtay oo yani wax gal leh oo yani aan dhihi karno waxaan ku caawiyan, yani aan uga hortagna mase yani cudurro badan oo dad ku dhici lahayeen, because hadda Northeastern markaan joogo kale, markaan PMO noqonaya xagga tallaalka mase Ijaara aan kasoo bilaabo. Ijaara markaan tegayay, Ijaara waxay iska ahayd district medical was yaan iska ahaa.